Si loo kobciyo tayada iyo xirfadlayaasha kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxay ka daafureen akademiyad loogu talagalay in lagu soo saaro xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ay garwaaqsadeen ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee xulka kubadda cagta ee Isnaay ee ka dhisnayd magaalada Jowhar.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay Yuusuf howl uu qabtay oo aad u wanaagsan, sababtoo ah waxaa halkan laga daafuray akademiyad oo lagu magacbaxday kooxdii Isnaay Jowhar, magacii oo lasoo cusboonaysiiyey.
Akadeemidii oo Kumari in akadeemidii lagu qabto oo ardaydii ma aragtay tababarkii, maasha Allah, waxaana diyaar u nahay inaan u qabano.
Isnaay dadkii uu ciyaari jiray waa la yaqaanaa, wax badan ayaa intana loogu yimid, Xamarna ay tageen.
Guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee degmada Jowhar, Cabdulaahi Xuseen Sheekh Dali Zey, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxuuna mahadcelin u jeediyey ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Jaras xafladan maanta lagu dahafuraayo Academy Isnaay, magacii masiiba mar ay ku baxaan. Annaga waxaan maanta aan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u soo celino magacii taga ee Isnaay maanta.
Guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Xaamud Jaras, oo soo agaasimay akademiyadan ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay u tahay ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle akademiyadan, isagoona sidoo kale tilmaamay in jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qof weliba ee daneynaya laga doonayo inay ka qayb qaataan mooraal dhiska ciyaartooydan.
Sidaas darteed inaan magacii soo celino, inaan dhallinyaradii 15 jirada aanu akademi u bilaawno, ujeedka halaasaa u weyn. Midda labaad, maanta waxaan ka furay degmada Jowhar akademi dhalinyar 15 jir ilaa 20 jir ah. Next time waxaa rabaa inaan ka furo degmada Beledweyne, waa labada caasimadood. Ujeedkana waxaa waaye inaan helo xul matali kara xulka kubadda cagta Hirshabeelle. Marka sidaa darteed waxaa baaq u diraya codsi xiriir kubadda cagta Soomaaliya, qurba joogta, ganacsatada, siyaasiyiinta, hay-adaha magaalada inay ku abtirsada Hirshabeelle siba degmada Jowhar inay qayb qaataan dhalinyarada da'da yar oo mustaqbalkii Hirshabeelle ah. Marka waxaa mar labaad saddexaad cod soo jeedinaa inay qof walba kaalintay ka qaadan karto ka qaadato. Anugu hadda mar labaad u mahad celinayo saaxiibkay Lajati Nuuraaye Muuse oo u dhiirigeliya inaan sameeyo. Asna le waxaan leeyahay, Nuuraaye, waa mahadsan tahay. Ta labaad, waxaan baaq u diraa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin in koox kubadda cagta degmada Jowhar ay jiri jirta Isnaay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.